Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano, inaad fiicantiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, aamiin aamiin. Inta owlaad la-aanta ahna owlaad baariyaal oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado buskud aan timir dhexda ka gelinayo, insha Allah, oo caruurta aad iyo aad iyo aad ay ugu heli doonaano, insha Allah. Marka bilaaw ilaa iyo dhammaad saa u sameeyey iyo qaabka wadooyinka aan u maray ila daawo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka soo dhawaada janaalka, hadduuna subscribe kuu ahayna subscribe noo saar, subscribe haddaa saartana gambaleelka furo, saa video markaa soo geliyo uu kuugu soo dhaco, qofka ugu horeeya aa u noqoto, insha Allah. Marka haddii uu subscribe kuu ahayna laagta dhac kusii videoga, sharena noo dheh haddaa noo awoodo. Waana mahadsantihiin. Commentaskana fikradaada nala soo wadaag, aad iyo aadana kaaga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta faraha badan oo ii share garaysa markastana wuu ii sheegaa YouTube, wuuna i tusaa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin, madaxaasa ii saarantihiin. Dadka laagta ii saara sidoo kale, commentaska abaayooyinka fikradaha igula soo dhiibtana, adinkana aada idinka mahad celinayaa, mahad celintiina kama daalayo. Hadda marka meeshaas waxaan kusoo qaatay timir oo adiga 21 xaba meelahaas camal eh, adi intaa doontaa soo qaadan kartaa. Marka timirtiyan lafiyaa kasoo baxshay, marka wax yaroo saliid macsaraa ku shubay. Marka timirteeda timirta aadka u jilicsan mayna ahaynin, marka saliid macsara saas daraadeeda ugu shubay. Ada timirta aadka u jilicsan haddaa haysato, iyada la isku cajin, way ku cajinmaysaa. Marka waa kaasaa, markaa saliid macsarada ku shubay, waa soo kukuusay, kukuus yaraa kasoo dhigay. Hadda meeshaas waxaan haystaa alaabtii busudka aan ka Qasa lahaay. Marka meesha waxaan ku haystaa saddex xabo ukuna waaye, intan wageedaasna geedka ku sameyn rabo waa saxankii la saari lahaay. Marka waa inta waxaan ku haystaa saddex xabo ukun eh, timirtaasoo dhexda ka geli rabo, bakeeri sokor eh, bakeeri saliid eh, bakeeri caano eh iyo baaquligii aan ku Qasa lahaay. Waa intaas, insha Allah. Hadda waxaa kusoo shubtay halkii bakeeri oo sokorta ahaa. Bakeeriga sokorta markaa kusoo shubtayna, waxaan kaloo kusoo darsaday saddexdii xabo ukunta ahayd. Waxaan kaloo kusoo darsaday bakeeriga saliidda oo aadna aanu u buuxin adi, laakiin waa un bakeeri waaye, hadda un haaf ma la dhihi karo. Iyo bakeeriga caanaha oo asigana haaf lama dhihi karo, laakiin aadna uma buuxo. Marka haafna ma aha, wax yar kor usoo kacsan yahay. Marka halahaas markaan isku soo wada darsaday, waxaa ii dhinaanaya bas bakinkii iyo heelkii. Inta kale ha bakinkina waa kaasaa. Intaan kalaa marka waxaan rabaa inaan isku soo qaso, ama gacan ku qas ama qaando ku qas, adiga waaye. Waxaas yaroo hadda aad ku darsanayana waxaa waaye kaadisooy. Kaadisooy intii taqaanaa taqaano, qaandada afkeeda hore aa ku darsaday. Iyadana waxay kaa saacideysaa buskudka, waxay kaa saacideysaa buskudkaada inuu jiljileec kuu noqdo. Marka maadaama buskudka ay caruur cunayaan, jilec inuu noqdaa muhiim maaho. Marka haddaa buskud qaramleynaya aad jeceshahay, waxaa sameynaysaa waa ka dhaafaysaa kaadisooyda. Haddaa buskud jilicsan oo sida doolsho doolshada camal aa rabtane, wax yar oo kaadisooya ku daraysaa. Marka intaas waaye. Hadda marka waa kanaa, markaan isku soo qastay oo aan isi soo dhexgeliyey sokortii, ukunta, wixii dhammaay ay noqdeen ismus adi aad wax u jilicsan ay noqdeen. Kadib aa bur kusoo darsanayaa. Marka burkeenna maanta ma badno, waa laba bakeeri bas, wax saas usii badan ma sameyneynin. Galabta le casrii ka dhiganaynaa, wax oo keed noo noqonayo oo inaa maalin badan cunno rabno waan maraan sameeyaa, laakiin hadda kaas ma sameyneynin, isla galabta le wax in la cuno la rabaa sameynaye. Marka insha Allah, marka hadda waa kanaahe, saasoo usoo saas inuu kuugu jilcan yahay waa buskudkaada marka aad kontarooshaa. Marka hadduu adeeg kaa yahayne, markuu bislaadana adeeg buu noqonayaa, ma fahanteen? Marka markaa qasta hadduu jilicsan yahay, waa saas, haddana jilic buu ku ahaanayaa. Waa intaas. Marka timirtii aan soo qaadanayaa, saasaa usoo dhexgelinayaa dhac. Markaa soo dhexgeliyo, waa kusoo kuusaa, saasaa ugu soo laaba. Marka labada gacmooda saas sidii banooniga camal ma arkino aan ka dhigayaa, waa wareejinayaa adiga. Marka ma ii suurta gelin inaa ida tusiyo anoo wareejinayo. Marka saas markaa usoo wada kukuusta kadib aa soo wada wareejiyay hal mar. Markaa wareejisa, marka si fiican uu iskula sinmayaa sooma. Marka si fiican uu iskula sin.
Kadibna waa kanahay saxanka foornada aan gashan laheena aan sii saaranaynaa. Markaa saxanka saaran kadib waxaan usoo qaadan rabaa aniga marka geedkan yaroo oo badhankan yaroo mishiintan yaroo oo sas gacanta lagu siinaayo oo sharaxaad ay kuu sameynayso. Marka taas hadaada ku haysan adi ooda rabin, nashqado kaloo fara badanaa jiraano. Haddaa rabta fargeedaa u qaadan kartaa intaas u kuusto, haddaa rabta midi inta u qaadataa dhinacyada u jarjar kartaa. Walaahi ay sharaxaad ma arkin oo aad jeceshahay gacantaada ku samaysan kartaa. Marka haddaa geedkan aa haysatane, maasha Allah, way kasii fiican tahay, waa howl fududeen, ma fahantay? Casirida dakaada hadoo kale aa ugu soo tuurayso familka aa u isticmaaleysaa. Inaa fahanteen aa rajeynaya. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waa kaasaa xabadka ugu horeeya saas kusoo dhaweeya. Wax yarna waxaa u kala sikiyey spacekaas yar. Waxaan rabaa maadaama aan isticmaalayo geedan inay meel ay macnaha ay ka hesho nafis, oo macnaha geedka marka ku waxeynayso waa nafis yar inuu helaa. Marka haddaad tiraahdo hoosta iska wada gelinaya, mid kasta wuu geedka wuu kaaga sii halaabaya. Marka saas daraaddeeda marka inaad fahmi doontaan aan rajeynaya insha Allah. Waa kaasaa. Marka saas waay dhac aa ku siisanaysaa. Marka asoo saan kuu ah, haddaa haysato nashqadahan oo ma arkin oo dhakacdhakacda oo dhowr jan oo ku sameyna aad soo geliyay, iyadana waa ku samaysan kartaa. Waa qabanaya, waa gelinaysaa lee. Marka dhac, maasha Allah, saasuu buskud timirkuugu ahaanayaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waa kaas, saasoo kusoo dhameynayna. Hadduu Ilaa yiraahdo, waa adiga wuxuu noo noqday saxankan iyo laba saxan oo kaleeto, saxmanka oo macdanka ah. Marka labada saxan oo kaleeto xabi in lama sii wadaagin, fiidow inuu dheeraadaa diidaaye. Marka halkaas saxanaa idinla wadaagay. Insha Allah ila socdo walaalahayga sharafta badnaay. Waa kaasaa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Marka hadda foornadaa gashanaynaa. Marka foornada marka buskud maadaama uu yahay, kor iyo hoosaa ugu shidayaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka 20 daqiiqo uu kusoo baxayaa. Marka maasha Allah, sidaas qurux badan uu kusoo baxay. Haddaa nuucan guduudka aada kusii haysanin, ani caruurteyda jeclan saan u guduuto, ma ani dahabi dahabigii markuu yahay aan jeclahay. Marka 15 daqiiqa markuu kuugu jiro ka baxso haddaa nuuca dahabiga ay jeceshahay. Haddaa guduudkan quruxda badan jeceshahayne, 20-ka daqiiqo ugu baxso. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu ugu soo baxay. Caani iyo shaax karsi ilmaha yaa. Waxaan rabay inaan idinla qaybsado, way ii suurtageli weysay shaahii la shiilaayay insha Allah, laakiin mar baan soo geli doonaa, galab baa casri ka dhigan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Mar walba samee markaa iraahdo waa ka wahsadaa. Hadda galabtaa rabay inaan sameeyo, galabtaan sameynayay, laakiin way ii suurtageli weysay, dhib ma lahan. Marka oo shaah caadi iska u karshay ilmaha, marka shaaxaas iyo caanahaas ku siisay ilmahaada kugu casriyeystaano, maasha Allah, caadi maahan aan ku dhahay, saa-idna u jilicsan yahay. Soo dhawaaday marka walaalahey qaaliga oo quruxda badan. Waa kaasaa, maasha Allah. Marka waa saxaman kalena hadda waa soo baxeen. Waa kaas halka saxan ugu horeeyo walaas ahaa. Saxaman kale markay soo baxeen, waa kaasaa, saasaa meesha usoo saartay, maasha Allah. Halana waaba la cunaybo already. Marka soo dhawaaday buskuudkaas quruxda badan ee walaashay idinka soo tuurtay. Adna fadhiga ka kac, abaayada i daawanayso, ugu soo tuur caruurta, u samee caruurta habaryarta u ahay, eedada u ahay, abootada u ahay, ayeeyada u ahay. Yaa maxaan ku iri, aboota iyo ayeeya halle waa maho. Yaa caruurta micnaha wax kasta u ahay ugu soo tuur insha Allah, u sameey, way ku farxi doonaan. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, saas uu qurux badan yahay mujeedadu caadi maahan aan ku dhahay. Waa idin salaamayo walaalaheyga qaaliga oo quruxda badan. Fiideo hadduu kusoo gaarno, suulka saara ku dhawaaya, suulka saar, suulka ka iloobin. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.